بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، صلوات الله وسلام ربي عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa darsigeennii sideedaad iyo qeybtii labaad kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin, siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Asanatu athalithatu min alhijra, sanadii saddexaad markii hijradu ay maraysay, bacda alhijra. Khasawaatuhaa, khasawaadkeedii dhacay iyo qisadii Dacthuur iyo qaabkii uu ku islaamay ninkii Dacthuur ahaa. Fi sanati athalithati min alhijra, sanadii saddexaad markay maraysay hijradu ayaa xadatat, waxaa dhacday khaswa Khatifaan, dagaalkii reer Khatifaan, iyo wa ghaswatu waxa weeye Najraan, wa ghaswatu Uxud, wa ghaswatu Xamraa al Asad, walam yakun xarbun ilaa fii Uxud. Waxa weeye afartan goobood ama afartan dagaal ee la tilmaamay, Uxud mooyaane midnaba may dhicin. Uxud baa laakiin dhacday sanadii saddexaad. Khatifaan waxay tahay waa ismu qabiila, qolo ayaa waxa weeye qabiilkeedu reer Khatifaan lagu magacaabaa qoladaas. Markaa Najraanna waxay tahay ismu mawdicin bayna Maka waalmadiina, waa meel goob ama qaryo ama tuulo Maka iyo Madiina u dhexaysa Najraantu. Waxaa kaloo ay tahay Uxud waa buurtii Madiina, buurtii Madiinaad ayaa buurta Uxud loo yaqaanaa. Xamratul Asad waxay tahay mowdicu Maka walmadiina, waa goob Maka iyo Madiina u dhexaysa. Wa haadihi alkhaswa, dagaaladani, xadathad, waxay dhaceen bacda Uxud bay dhaceen. Wa sababuhaa, sababta ay ku yimaadeenna, anna rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa ka cabsaday, khaafa man tajamaca almushrikiin, waxa uu ka cabsaday waxa weeye mushrikiinta waxa weeye isbahaysigoodii yaa. Warajacahum ila almadiina, wa rujuucihim ila almadiina, iyo laabadkii ay u laabteen Madiina. Fakharaja khalfahum, waxaa ka soo daba baxay. Falamaa wasala Xamra al Asad, marka meeshaas Xamra al Asad meesha la yidhaahdo markuu soo gaadhay Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, calima, waxa uu ogaaday, ana al acdaa, cadowgii, rajacuu ilaa Maka inay u laabteen oo laysma haleelin. Bacda an balagahu, markii uu gaadhay ka bacdi, khuruujuhu, bixitaankiisu, min almadiina inuu ka baxay. Hum iyagu Banuu Thaclaba, waa reer Banuu Thaclaba, iyo wa Banuu Muxaarib, iyo reer Banuu Muxaarib, wa Banuu Muxaarib taxta riyaasati Dacthuur, ninkaa Dacthuur la yidhaahdo ayaa u madax ah. Ma ujeedaa? Qiso cajiiba marka meesha ka dhacday, qiso cajiiba. Muxaarabatu lmadiina, Madiina dagaalkeedii weeyi marka waayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Walam yakun xarbun, dagaalmuu dhicin, ilaa Uxud mooyaane. Qaswatu Khadfaan, reer Khadfaan qabiilkaas iyaga ah, kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa u baxay ilaa Khatifaan meesha la yidhaahdo u baxay, limuxaarabati carab, carab su ula dagaalamo owgeed, carab su ula dagaalamo. Wahum, kuwaa lala dagaalamayaay, Banuu Thaclaba wa Banuu Muxaarib taxta riyaasati Addacthuur, Dacthuur baa madaxo ogaaskooda ah. Araada alghaarata, dagaal ayuu doonay inuu ku qaado cala almadiina.
Nimankan waxa weeye uu Dacthuur hoggaanka u yahay ayaa waxay damceen inay Madiine dagaal ku qaadaan. Falamaa samicuu, markay maqleen, bikhuruuji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu bannaanka ugu soo baxayo, dagaalna uu diyaar u yahay, markii ay maqleen ayaa waxa weeye waxa dhacday harabuu ilaa ru'uusi aljibaali, waxay u firxadeen, ay u kala carareen buuraha dhakadooda sare, khoofan, iyagoo ka cabsanaya, min almuslimiina, muslimiinta inay foolka fool dagaal ula galaan. Waxadatha ana rasuula sala allahu calayhi wasalam, waxaa dhacday marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo soo gaadhay, nasaca thawbahu, roob yar baa da'ay. Roobkii markii uu da'ay ayaa waxa weeye nin waliba geed hoostii uu doontay qoraxdu markay soo baxday. Dabeetana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa geed hadh wanaagsan leh looga tegey oo saxaabadii geedihii kaley kala galeen. Markaasaa waxaa dhacday in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maryihii uu iska saaru sudhay geedka. Dabeetana nadaca thawbahu, maryihiisii buu iska saaray, liyujafafahu, si uu u kafiifiyo ama u qalajiyo owgeed. Dabeetana min matarin ballalahu, roob ku da'ay oo qooyey owgii. Wartaaxa taxta shajaratin, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku raaxaysto isdhigay geed hadh wanaagsan hoostii. Waalmuslimuuna, muslimiintuna, mutafariquuna, waa qaar ku kala tagsan oo ku kala baxsan oo waxa weeye ku kala qaybsamay geedo kale oo badan. Waayo, fara'aahu carabiyun ismuhu Dacthuur, nin reemiya, ninkaa Dacthuur la yidhaahdo ee qolooyinka hadda aan tilmaannay hoggaanka u ah, ayaa waxa weeye waxa uu sameeyey, waxa uu arkay Dacthuur Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo meel cidlaa iska hurda ayuu arkay. Fa aqbala calayhi bisayfihi, markiiba wuu soo dusay, seefta ayuu galka ka saaray. Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo dul istaagay, xataa waqafa calaa ra'sihi, ilaa madaxa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo kor istaagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Man yamnacuka minii yaa Muxamed? Yaa iga kaa dhicinaya oo iga kaa celinaya haddaba maanta? Jaanis baan ku helay." Wuxuu rabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu isleeyahay kurka ka jar. Faqaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Allah, Allah baa iga kaa celinayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gaal yoon xun. Fa asaaba arajulu haybatan wa khawfan, markiiba argagax, cabsi ayaa ku dhacday kii gaalka ah ee Dacsuur ahaa. Fasaqada sayfu, seeftii ayaa siibatay, si alla si ay uga gacanta uga baxday, ay dhulka ugu dhacday. Adigaba kaalay ogow, waabay ka dhacdayba, baashii gacantiisay ka baxday. Fatanaawalahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Hadda waa seeftiisii, ogow, seeftii uu sitay weeye. Nebi Maxamed baa laacay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Man yamnacuka minii yaa Dacthuur? Dacthuurow, yaa iga kaa dhicinaya adigana haddaba?" Fa qaala, waxau yidhi: "Laa axadan, qof iga kaa dhicinaya ayaaba yaraatee ma jiro. Adiga hadduu Ilaahay iga kaa hiliyey oo waxa weeye Ilaahay guusha ku raaciyey, hee, iska keeya cafi aniga, rasuul Allow, rasuul Allow, iska keeya cafi aniga, cid iga kaa dhicinaysaa ma jirtee." Cajiib. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa iska cafiyey. Saxaabadii waa waxa weeye waa soo tooseen. Isla bartiibaa isagana shahaadada loogu qabtay. Ninba Ilaahay sibuu ku hadeeyaa. Ilaahayow waxa weeye hanuunkaagana waafaji, yaa Rabbi, yaa Allah. Ilaahayow qowlka wanaagsan noogu sug, khaatimadana Ilaahayow waxa weeye noogu sug. Ilaahayow shahaadateynka kuwa waxa weeye khaatimada aad ku sugto Allow naga yeel, yaa Rabbi, yaa Allah.
Fa aslama, waa islaamay. Wadacaa qowmahu, tolkii intii madaxda u ahaa buu u yeedhay, islaamka ayuu ugu baaqay. Waxawala Allaahu qalbahu, Ilaahay qalbigiisa waxa uu ku daboolay, Ilaahay wuxuu u bedelay cadaawadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u hayey, maxabadii Nebi Maxamed baa loogu bedelay, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Iyo maxa muslimiinta dhammaantood naceebshii u qabay jacayl ayaa loogu bedelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa isagaa wa jamaca annaasu lahu ilaa limaxabatihi, waxa weeye jacaylkii ayaa Ilaahay uu bedelay qalbigiisa. Waxaa lagu leeyahay intaa ka hor cadaawadda uu u hayay muslimiinta iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam Allah unbaa qiyaasi kara mooye, cidna ma qiyaasi karto. Balse laakiin isla waqtigaa gaaban dhexdeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacaybshihii jacayl uu Ilaahay ugu bedelay. As'ila marka: ma alghaswaatu alatii xadatat fi sanati athaalitha? Dagaalada dhacay sanadii saddexaad maxay ahayn? Limaada kharaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam? Nebi Maxamed muxuu u baxay ilaa khaswati Qatfaan meesha la yidhaahdo? Wuxuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam in weerar lagu soo yahay, kabacdina si aanay magaalada loo carqalayn ayuu bannaanka ugu baxay. Nimankii way firxadeen, buuraha ayay u kala yaaceen, waana Nebi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuna meel ayay iska degeen. Bartii baa qisadani ay ka dhacday. Maa xadatha fi hadihi alghaswa? Marka baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Akhi fillah, waa qiso cajiiba, waa qiso cajiiba wallahi, suma wallahi. Bal marka insha allahu tacaala Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan horta imtixaanun buu inoo keenay. Imtixaanaadkaas kuwa ku guulaystaa Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida wanaagsan, rugta fiican Allah ina waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Isma dhaafna ikhwaani fillah. Shareta, liketa, subscribe-ta noogu badiya. Baaraka allahu fiikum. Liketa noogu badiya, suulka, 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 suulka noogu badiya. Ilaahay ha idin sharfo, ha idin karaameeye. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.